Dee noocyada ammaanadu way badan tahay, laakiin waynu ishaaraynaa uun xifdu alasraar ama amaanat alxadiid, warka iyo sheekada ammaanadeeda. Qof markuu kuu sheekeeyo iyo asraar iyo sira ay idin dhex marto, waxaa lagaa rabaa inaad ilaaliso. Ninka iyo xaaskiisu sir bay isku yihiin. Ammaanooyinka ugu waaweyn buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in aanu xaaskiisa arrimaheeda gaarkaa ka sheekayn, iyaduna ninkeeda arrimihiisa gaarkaa aanay ka sheekaynin. Labada qof ee wada sheekaysanaya hadduu hareeraha eega baa xadiidku odhanaya, ninkaasi sheekadaa uu kugu aaminay. Macnaheedu waa maxay? Inuu ku yidhaahdo ii ilaaliyo cidna ha gaadhsiin shardi maaha. In xaaladiisa iyo qaabkiisu ay tusinayaan inuu doonayo arrintan inuu adiga kugu gaar yeelo iyaa ku filan. Idaacadaha ka sii dayn ama hadalkii uu sida gaarkaa kuugu soo diray miidhiyaha ha gelini sida qaarkood sameeya, ama guruub yaroo khaas ahoo arrimo gaara in lagaga wada hadlo loogu talagalay, sheekadii gaarka ahayd ee lagaga hadlaya adigoo ku fadeexadaynaya oo ku xumaynaya, dee miidhiyaha dhex keenin, ummaddaa dhex keenin. Haddii kale ictadayta wadayacta alamaana, waad xadgudubtay, ammaanadiina waad dayacdo, waad lumisay. Waxaa ka mid a walaalayaal amaanada alwadaa'ic, adduunka lagu dhiibay ee aada hayso ee aanad lahayn. Waa intaynu inagu ammaanada u naqaano, waa qaybtaa aynu uguma dambaysiinay. Hadday tahay qof wuxuu kuu dhiibtay, hadday tahay agoomo mas-uul aad ka tahay lacagtoodii, hadday tahay carruur yar yar oo kale oo adigu aad mas-uul ka tahay, haddii ay yihiin dad waalwaalan iyo dad xanuunsanaya oo xoolahoodii aad mas-uul ka tahay, haddii ay tahay masjid aad lacagtiisa adigu hayso mobilkaaga ay ku soo dhacayso, haddii uu yahay madarasad aad adigu hayso, arrimo culayskeeda la wey aad iyo aadna u weyn. Waxay culimmadu odhan jireen ixdar min alwaawaati arbacatan fahunna min alxutuuf, waawu alwakaalati waalwisaayati waalwadiicati waalwuquuf ama walwilaayati waalwuquuf. Afar wow iska ilaali bay odhan jireen culammadu. Wadiicada waa ammaanad alaabta lagu dhiibanayo, wakaalada inaad cid wakiil u noqoto, wilaayada inaad carruur yaryar mas-uul ka noqoto, walwuquuf waqaf, meel waqafa inaad mas-uul ka ahaato. Afartaasi iska ilaali, ixdar min alwaawaati arbacatan fahuna min alxutuuf. Waxyaalaha lagu halaagsamay ka mid yihin. Moobilkaasaad haysaa, masaajidka waxoogaa baa ku soo dhacayo, waad iskaga sii muraatataayo, hadhow marka mushaarku kuu soo dhacaas leedahay adiguna aad ugu dartid, yaa kuu fasaxay? Ma isweydiisa? Wakiil baad tahay oo waxbaa soo iibi lagu yidhi oo $100 baa lagu dhiibaya, markaasaad alaabtii intood 80 soo saad 20-ka kale leedahay anigaa dee maaragtay layga daa discountka anigaa laii sameeyey, markaasaad jeebka ku ridanaysa. Ma iska hubisa inay waxaani bannaan tahay iyo in kale? Soo iibi baa lagu yidhi oo inta dukaankaagii tagtay unbaad alaabtii ka soo qaaday, lacagtiina maqalkaad ku shubatay. Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Ma isweydiisay? Waxa lagu halligmo marar fara badan iyadoo dulmigii iyo jahligii ay saldhig u yihiin kuwanaa ka mida. Inaad wakiil noqoto adigoon axkaamtii wakaalada waxba ka aqoon, ama haddaad ka taqaano dee xalaal miirashadaada iyo is-ilaalintaadu ay yar tahay. Inaad carruur mas-uuliyaddood qaaddo adigoo labadaa ku sifaysa, inaad awqaaf iyo meelo waqfiya iyo waxyaalahaasi mas-uuliyaddooda qaaddo adigoo sidaas halisteeda ay leedahay, inaad iyadana aad iyo aad isaga ilaaliso ayaa kula gudboon. Walaalayaal, markii la ilaaliyo ammaanada, midho macaan oo wanaagsan baa laga goostaa. Ammaanada oo la dayacana midho aad u qadhaadh ayaa laga dhaxlaa. Waxaan ku soo ururinaynaa waxyaalaha laga faa'iido ammaanada waxaa ka mid ah athiqa waatuma'niina fi lmujtamac. Bulshadu inay noqoto markay bulsho aamina tahay bulsho isku kalsoon, isku fayow, isku laabxaadhan, is-aaminaysa, iskaashanaysa, aan kala baqaynin ee is-aaminsan. Xudayfa radia allahu tacaala canhu.
Waa kii ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu uga warramay ammaanada in dadka quluubtooda ay ku soo degto Ilaahay ku abuuray. Haddana axaadiista iyo sunnadu ay ammaanadii la yimaadeenoo qofka ammaano xafidaadiisii ay kobciyeen. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in laga siibi doono dadka ammaanada oo aayar aayar ay uga bixi doonto. Wuxuu leeyahay Xudayfa radia allahu tacaala canhu, waxaan ogaa aniga oo ummaddaa islaamka kii alla kii aan la macaamilo aan dan iyo muraad ka lahayn, maba baqanaynin. Maxaa yeelay hadduu diin leeyahayna diintiisa ayaa igu soo celinoo idhici maayo, ikhiyaamayn maayo. Haddii kalena mas-uuliyadda dadka haya iyo cidda Ilaahay xilkiisa u dhiibay ayaa dad wanaagsan oo iyagaa ii keeni markaa dada ninkii nooca aha xaggu maray. Laakiin arrintu waa isbeddeshay buu yidhi. Waqad sirtu alyawm laa ubaayicu ilaa fulanan wa fulana. Waxaan soo gaadhay buu leey hadda heer cidda aan wax ka iibsanaya ama aan la mucaamalaya, mucaamalo iibiya wax lamida la gelayaa, hebel iyo hebel iyo hebel inay noqoto. Bulshadii aanan dan ka lahayn qofkan aan la mucaamilay ma hebel baa, ma hebel baa, ma kana, ma kana, oo aanan cidna waraysanayn waxba weydiinaynin, maanta waxay maraysaa buu leeyahay cidda aan ku kalsoonayba inay hebel iyo hebel iyo hebel noqoto oo ay soo ururto. Waxay ummaddu kalsooni ku heshaa iyo isku fayoobid, isku laabxaadhnaan iyo isku kalsooni marka ay ammaano leedahay. Laakiin markay khaa'imiin noqdaan waxay noqotaa ummad kala wada shakisan, kala baqaysa, midba ka kale iska ilaalinayo. Haddii taasi markaa la gaadhana dee waxaan shaki ku jirin ummaddaasi ummad burburaysa oo baaba'aysa oo aan waxba isla qabsan karin inay noqonayso. Shirkad waxaa lagu abuuraa ganacsi, is-ogolaansho iyo isku kalsooni. Shay kasta oo la wada qabanayo ummad isku kalsoon ubaa wada qaban karta. Laakiin dad mid waliba ka kale ka shakisan yahay oo mid waliba ka kale uu waxa weeye isku dayayo inuu khiyaameeyo ou siro oo uu isleeyahy intaanu kaaga horrayn kaga horree, ma suuragal aha inay wax wada qabsadaan. Adduunyadu way baaba'aysaa, way rogmanaysaa haddii ammaano la waayo. Dowladaha islaamkana maanta waxa la hadhay waa waxa gaaladii waxoogaa ammaanadii bay muslimiintii kaga fiicnaadeen xaggii maamulka iyo xaggii is-ilaalinta iyo xeerarkooda inay dabaqaan oo ay isku ilaaliyaan. Waxoogaa markaa adduunyadoodii waa u hagaagtay, inaan muslimiintii u hagaagin baa u hagaagtay. Waa isku tashadeen oo dad wax qabsaday bay noqdeen muslimiintii. Laakiin markay iyagu isku soo jeestadeen oo ay dad markaa is-aaminaya noqon waayeen oo kalsoonidii ay dhexdooda ka baxday, waxaa iyagu isku wada jeeda ee cadowgooda uu ka dhex adeeganaya ayay noqdeen. Aakhirana walaalayaal, dee haddii ammaanada la ilaalin waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtiisa ayaa la mudanaya. Haddii la ilaaliyana Ilaahay jannadiisa iyo nimcadiisa ayaa la gelayaa. Idan ammaanadu waxaynu leenahay horumarka adduunyo iyo jannada aakhiraba iyada ayaa horseed u ah. Khiyaamada iyo waxa weeye ammaano la'aantu, ammaano daraduna iyada ayaa hoosu dhaca adduunyo iyo cadaabka aakhiro labadaba horseeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ha ina waafajiyo kuwii ammaanada garta kuna una hoggaansama, noloshoodana ku haga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.